War degdega daawadayaal, madaxweynihii maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa la la'yahay halka uu jaan iyo cirib dhigay ilaa iyo hadda, tan iyo markii uu ka ambabaxay magaalada caasimadda Muqdisho, dalka Sacuudigana u aaday cumrada. Qoorqoor ayaa markii hore yimaaday dalka Turkiga sida la sheegay, kadibna wuxuu yimaaday magaalada Nairobi, asagoo halkaasi ku sugan doonayana inuu yimaado magaalada caasimadda Muqdisho. Ayaa la sheegay inuu ka war helay qorshe cajiiba ay u degtay Villa Soomaaliya, midaasi oo la doonayay in markii uu yimaado magaalada caasimadda Muqdisho la geliyo xabsi guri. Sidii Taliye Shub ayaa waxa uu rabay in xabsi guri la geliyo, Galmudugna lagu kala kaco, kadibna layska fasaxo. Qoorqoor waa uu fahmay arrintaasi, Nairobi ayuuna degay asagoo halkaasi ku sugan. Meel alla iyo meel uu ka galala magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug ayaa lagu kala baxay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor role modelka u ahaa. Intaa wixii ka dambeeyey Qoorqoor halka uu jaan iyo cirib dhigay waa la waayay. Warar soo baxay maalmo dhaweed ayaa sheegayaba inuu Qoorqoor uu maagan yahay ama uu doonayo inuuba xilkan iska casilo, iyadoo aana dagaalba la gaarin. Talase waxa ay fara ka baxday markii maalinimadii shalay ilaa iyo maanta ciidamo tirabeela iyo sidoo kale saanad ciidan baa lagu daldalayay deegaanada maamulka Galmudug ee Soomaaliya. Arrintan ayaa kasii dartay haddana markii la shaaciyey in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu ku wajahan yahay deegaanada maamulka Galmudug ee Soomaaliya. Qoorqoor marka waaba la la-ya hadda meel uu jaani cirib dhiga. Nairobi waa ka baxay ayaa dadka qaar leeyihiin, laakiin lama shaacin halka uu aad. Sidooda saaxiibayaal, daawadayaal, arrintaani cajiibka iyo sidoo kale Qoorqoor halka uu jaan iyo cirib uu dhigay, sidoo kale safarka ra-isul wasaare Xamse Cabdi Barre, ciidamadan tirabeelka oo maalmahan lagu sii daldalayo deegaanada maamulka Galmudug, hubkan iyo sidoo kale diyaaradahan military halkaasi ka degaya, qorshahooda ayaa rabnaa inaan halkan inkula wadaagnay. Muuqaalka la gareeya, qaybta hoose commentiga aragtidiina nagula wadaaga, channelkan subscribe dhahda si aynay soo gaaraan wararkii warbixinada xiga ee alaaba halkan aynu kusoo daabacno. Mahadsanidin, aynu ku bilowno. Madaxweynihii maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa la werinayaa in ilaa iyo hadda lala-yahay halka uu jaan iyo cirib u dhigay. Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa ka baxay magaalada caasimadda Muqdisho xilli uu aaday dalka Sacuudiga, halkaasna cumro u aaday. Laakiin wixii intaasi ka dambeeyey Qoorqoor lama sheegin halka sida saxda uu ugu sugan yahay. Warbixino kala duwan ayaa ka soo baxay safarka Qoorqoor. Kuwo waxa ay sheegeen in Qoorqoor markii hore uu yimaado dalka Turkiga, halkaasna uu maalmo uu ku sugnaa. Wixii intaasi ka dambeeyena waxa uu Qoorqoor usoo wareegsay dalka Kenya, magaalada Nairobi, halkaas ayuu degay. Siyaasiyiin reer Galmuduga iyo sidoo kale xubnaha mucaarada ayaa la sheegay Qoorqoor halkaasi inuu kula kulmay. Waxa uu qorsheynaya ayaa la sheegay Qoorqoor inuu kasoo baxo halkaasi, yimaadana magaalada caasimadda Muqdisho. Wuxuu rabay markii uu yimaado magaalada caasimadda Muqdisho inuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo la hadlo, u sheego inuu doorasho qof iyo coda uu ka shaqaynayo, kadibna uu aado magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug, kadibna uu ku dhawaaqo in wax dowladda ka socdaaba aysan imaan karin, doorasho qof iyo codana uusan aqooninba. Waa mid ka mid a labada maamul ee la sheegay inay xilligan dowladda Soomaaliya ay si weyn ugu dhow yihiin, balse Qoorqoor weli soo ma uusan dhoweyn wax ka beddelkii dastuurka lagu sameeyey iyo saxiixii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qoorqoor waxaa la sheegay marka inuu helay warbixin tilmaamaysay in haddii uu yimaado magaalada caasimadda Muqdisho uusan ka bixi karin Galmudug, xabsi guri la geli doono, kadibna la tegi doono magaalada Dhuusamareeb, halkaas loo dabamaray doono, doorasho qof iyo codana laga qaban doono, kadibna la iska fasixi doono. Intaas markii uu helay xogtaas, Qoorqoor Muqdisho xataa ma imaan. Sidoo kale wuxuu qariyey safaro la sheegay inuu galo. Ilaa iyo hadda qof si saxa u og halka uu ku sugan yahay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ma jirto. Warar maalmihii dambe ama saacadihii u dambeeyey soo baxay waxay tilmaamayeen in Qoorqoor uu qorsheynayo inuuba xilkan iska casilo oo uu iskaga tago, si toosna ugu biiro xisbigiisa Nabad iyo Nolol. Maalmihii u dambeeyey marka ciidamo tirabeela oo la sheegay in ilaa iyo 1000 askari ay gaarayaan ayaa lagu daadgureynayay deegaanada maamulka Galmudug, kuwana tababar ayaa loogu soo xiray. Ciidamadan waxaa la sheegay inay yihiin ciidamo special. Ra-isul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaana halkaasi ku tababartay. Ilaa iyo shalay saanad military ayaa ciidamadaas loo daldalay. Warar aan helnoo kale waxay tilmaamayaan in maalmaha soo socda oo halkaas uu gaari doono ra-isul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Qoorqoor marka si weyn ayuu arrintan uga baqay, waxa uuna hadda go'aansaday inuu iskaga joogo meelka uu ku sugan yahay, aadinba Galmudug.
Galmudug inkastoo ay sheegtay in dowladda Soomaaliya ay kala shaqeynayso doorasho qof iyo coda, sanaadiiqdii u horreeyana la geeyey, madaxweyne ku-xigeenkana uu sheegay in Galmudug ay qabanayso bishan doorasho qof iyo coda, haddana Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waa la waayey halka uu jaani cirib dhigay, mana hadlin mana la arkin, ma tegin Galmudug, Muqdishona ma imaan. Waxay ka dhiganta markii inuu Soomaaliya o dhan uusan ku sugnayn Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Haddaba wixii warar warbixintan kusugan wararkeena dambe ayaa ku daawan doontaan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Maantay waxay noo tahay runtii maalin ka duwan maalmo badan oo lasoo maray ama lasoo joogay dadka reer Galmudug iyo guud ahaan Soomaaliyaba. Waxaan halkan maanta nooga bilaabatay magaalada caasimadda ee dowlad goboleedka Galmudug isdiiwaangelinta iyo u diyaargarowga doorashooyinka. Waxaan leenahay dadka reer Galmudug iyo guud ahaan Soomaaliyaba maalin wanaagsan, hawl wanaagsan, isdiiwaangelin wanaagsan, diyaargarow wanaagsan iyo doorasho insha Allahu tacaala. Annagoo ka baxna ama maanta ka baxnay ama ka gudubnay ama ka dhaqaaqnay doorashooyin iyo qaab doorasho oo aan noocooda iyo qaabkooda midna la garanayn, dadkuna aysan codkooda iyo xaqooda midna ayna helin. Maantay bulshaweynta reer Galmudug xaqoodii doorashada iyo codayntoodii iyo cidday doonayaan inay u codeeyaan iyo xisbigay ururkay doonayaan codeeyaan iyo xisbigay doonayaan.
Marka hore waxaan soo dhaweyneynaa hay-adda NIRA ama hay-adda aqoonsiga iyo diiwaangelinta qaranka, maareeyaheeda, howlwadeenadeeda, shaqadan hawshaan iyada ah oo runtii ah hawl ummadda Soomaaliyeed wax weyn ugu fadhisa, halkanna caawa in badan laga sharaxay. Waxaan leenahay soo dhawaada, kusoo dhawaada Galmudug, kusoo dhawaada wada shaqayn iyo inuu hirgasho qaadashada kaarkii aqoonsiga iyo diiwaangelinta qaranka. Walaalayaal, mudanayaal iyo marweyn, halkan ayaa caawa in badan laga sheegay muhiimadda ay leedahay ama ay leedahay hay-addan iyo aqoonsiga in la qaato, ummadda Soomaaliya ay qaadato. Markaan si guud u cabirno, waxaan leenahay, waxaan dhihi karnaa wax walba oo macaamilka ama aqoonsiga ama isku kalsoonaanta bulshada caalamku ay ku macaamisho ayaa naga maqnaa inta aanan haysan kaarka aqoonsiga. Ma jirto, ma jirtaa la dhihi karaa macaamil aan ku xirnayn inaad aqoonsi leedahay. Wixii hadda ka hor lagu socday oo ay ugu weyn tahay inaad tahay qof Soomaaliya, caddaynteeda waxay ahayd suuq madow. Nasiib wanaag waxay ka mid tahay in la helo aqoonsiga dowlad dhiska iyo geedi socodkii dowlad dhiska Soomaaliya ayay qayb ka tahay. Qayb weyn oo ka midana caaway ama waktigan isaga waa la soo gaaray oo waa lagu guulaystay. Soomaalida sidii burburkii u dhacay waxyaabo badan baa cillada isaga yeelaya, cilladana la garanay weliba sida sababta lagu yeelayo. Annagu markaan kaftamayno dadka qaadashada aqoonsiga dooda gelinaya, waxaan idhahnaa dad badan waxaa jira in la ogaado aan rabin in la ogaado tiradooda. Marka xoogaa ama tirada meeshaas laga dheerdaayo isleeyihin miya, wax kale kulli ma jiraan. Waxaan leenahay kaarkani aqoonsiga ama ID-ga in la qaato wax aan ku xirayna ma jiro. Oo ugu weyn tahay amniga. Hay-addu siyaasad bay ka leedahay, qorshahay ugu jirtaa kaarkan in qof kastoo Soomaaliya dabcan u furan yahay ama la siin doono. Haddee argagixisada laftigeeda Soomaalida ka mid tahay, qorshe gaara u samaysta oo aan ugu siinina kaarka aqoonsiga, kaar wax kaar nagama istaahilaan. Waxaan leenahay soo dhawaada mar kale. Kaarkaas aqoonsiga Bulshada reer Galmudug meel ay joogaanba waxaan leenahay kaarka aqoonsiga qaata. Inta halkaa laga sheegay caaway oo sidaan sheegnay ay ugu weyn tahay inaad tahay qof Soomaaliya, caddaynteeda ayuu xambaarsan yahay iyo dhammaan dhaqdhaqaaqa iyo mucaamalaadka iyo nolosha qaabkay u soconayso oo dhan ayuu xambaarsan yahay. Kaarka hala qaato meeshii uu joogaba. Annaga wax kasta oo maslaxada caamka ay ku jirto, wadajirka iyo horu socodka Soomaaliyeed ku jiro, waa ugu horeynaa Soomaalida. Aniga ayaa ugu horeeya sidaan is leeyahay, waana ii diyaarsan yahay, haddaana qaadanayaa. Adinkuna reer Galmudug kaarka qaata. Aada iyo aad baa umahadsantihiin. Mar kale waxaan leeyahay hay-adda NIRA soo dhawaada adinka iyo Marayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.